Habar Gidir, Abgaal meel naga fadhiista, halaga wareejiyo wadanka. Idinku waa la idin arkay, walaalayaalow, waxaad gashiin, waxaad gudiin, qaranku waa usoo shaqaysiin, waa idin aaminsanaa. Qabaa'ilada Soomaaliyeed, Digil iyo Mirifle, Jareer Weyne, beesha shanaad, iyagoo dhan kulli markii lasu daro meeqa haystaa? Way ka tiri badantahay, soo maa? War annaga wadanka afartan beel xuriyaddii ilaa hadda nooma talin karto, waa inaan iska leexinaa. Habiyahan aa u jeedid, idaaroodkan aa u jeedid, dhexdoodaa dulmi kasii dhisan, dulmi waaye. Iyagaa marka waxay aaminayaan anaga afartan. Aniga horta 4.5 markii laga soo hadlo, gebi ahaan way wada khaldan yihiin, good all. Fiiriya, Ilaahan kugu dhaariyey, 1960kii ilaa ay hadda ma Soomaaliya oo dhan ma afar beel u tali karto? Qoom dhan, Ilaahay qoomiyad intaasoo beel ma afar beel u tali karto? Madaxweynaha hadda Hawiy markii waxaan saaraynaa, Habiyaan saaraynaa. Fiiriya, Habiyaha maanta veto powerka ama qabaa'ilada isku tilmaamo veto power of Hawiye, madaxweyne in ra'iisul wasaare ay qaataan waa Habar Gidiri, Abgaal. Soo Gaaljecel xaq ma laha? Soo Shiiqaal xaq ma laha? Ya soo Baadicadda xaq ma laha? Soo maxay aheede Ujeejaan xaq ma lahan? Maxaa la dhahaa, Jijeel xaq ma lahan? Gaaljecel xaq ma lahan? Maxaa la dhahaa, Baadicadda xaq ma lahan? Mobleen xaq ma lahan? Madaxweyne ma noqon karo Mobleen? Why he refuse? No. Marka Habiyaha habiynimada la sheegaayo, dad baa micnaa waxay ka dhigteen inay iyaga leeyihiin bes, iyaga le wax noqon karaan. In laga soo tago, rejected la saaro, waa inuu Baadicad imaadaa madaxweyne noqdaa, waa inuu Gaaljecel madaxweyne noqdaa, waa inuu Xawaadle madaxweyne noqdaa, waa inuu Mobleen madaxweyne noqdaa, waa in maxaa la dhahaa Hidibi madaxweyne noqdaa, waa inuu Gurgaarta madaxweyne noqdaa. Yaa madaxweynenimadu waa in qabaa'iladaas dhan oo Habiyaha ka tirsan waa inay helaan. Laba beel, afar beel Soomaali ma hogaamin karto. Daaroodka yaa qaato? Majeertan iyo Mareexaan waaye. Majeertan iyo Mareexaanka Daarood meeqa qabaa'il waay? Meeqa hoos Ogaadeena hoos imaaday, Lelikase, waxaa kaloo hoos imaaday kuwii la dhahay, waxaa kaloo hoos Dhulbahanta gaad. Soo Daarood maho? Iyaga kuwaas kale Daaroodka lafahaas kale hoos imaaday, maxay madaxweyne u qaban waayeen? Afartaas beel miyaa ka tiri badan qabaa'ilada Soomaaliyeed? Afarta beel meeqa xildhibaanay haysataa haddii laisku daro? Wax tiri yar waaye. Qabaa'ilada Soomaaliyeed, Digil iyo Mirifle, Jareer Weyne, beesha shanaad, iyagoo dhan kulli markii laisku daro meeqa haystaa? Way ka tiri badan tahay, soo maa? War annaga wadanka afartan beel xuriyaddii ilaa hadda nooma talin karto, waa inaan iska leexinaa, waa inaan iska leexinaa, keennaa meesha Mursadu, waa inaan keennaa, waa inaan keennaa Xawaadle madaxweyne keennaa, waa inaan keennaa Ogaadeen madaxweyne keennaa, waa inaan keennaa maxaa la dhahaa, Baadicadda iyo Gugundhaba iyo qabaa'iladan kale, Raxaweyn iyo Jareerweyn iyo Banaadiri iyo Yaxar iyo Madhibaan iyo Midgaan iyo in la keeno. Ya waa in la keenaa afarta beel. Habiinimada iyo daaroodnimada dadaa ku xamaasha, dadna raray ku yihin, waa rar waay, war waa lagu rartaa. Waxaa leeyahay Hawiya islanaa wuu, markii xilka la helin labadaas beelaa qaa, Daarood islanaa wuu, markaa xilka helin labadaas baa wuu wuu. Dadaa marka aa mission kale ka dhigteenbo iyaga. Marka dadka kale la dhaha Hawiya isla nahay, maxaa miiska noo saara, maxaa na siinaysaa? Idinka dhowr jeeraa madaxweyne soo noqteen, fadhiista. Habar Gidiri, Abgaal meel naga fadhiista. Habiyin dhowr jeer aragteen, xagga naga taga. Annagaa Hawiy isla nahaye, Baadicadda, Jijeele, Gaaljecel, Shiiqaal, annagaa Hawiy isla nahaye, Gugundhaba iyo Annagaa Hawiy isla nahaye.
See lagu gaari karaa?
Annaga inteen weligeena madaxweyne manaqnay, maanta Murusade aan siinabo, aan ku tijaabin Murusade. Idinka dhowr jeer aragteen, fadhiista. Cali Mahdi, Ceydiid, Sheekh Shariif, Xasan Sheekh, fadhiista. Habi waxaa Abgaal iyo Habargidir waana noqteen, fadhiista. Tookadan inta aan soo leexinin dhinacan Daaroodkana in iyagana dhahaan waa aragteen idinka Majeerteen waa madaxweyne waa noqoteen, Mareexaan waa noqoteen, walaalayaalow fadhiista. Ogaadeenaa siineynaa, Leele kasaa siineynaa, Isaaqaa la siinaa, qabaa'iladan kalaa la siinaa, Jareeraa la siinaa, hebelaa la siinaa. Dhinacaan sas in la dhihi karo. Afartan beel aqoon dhan maskaxda ka haystaan, portion of mind ay ka haystaan, maskaxday ka haystaan inay fikiraan ideology oo dadkan lagu bedel kara la imaadaan. Afartan beel gebi ahaanba iska leexino, la imaanaa beelooyinkaas kale oo Habiyaha ka dhashtay, Daaroodka ka dhashtay, inaa madaxweyne si kale inta Murusade waa in la siiyaa, ama Gaaljecel la siiyaa, Shiiqaal la siiyaa, Xawaadle la siiyaa, intan waa in la siiyaa, qabaa'ilada kale la siiyaa. Ma fahanti? Ma fahanti? Marka ma hogaamin karaan.
Madaxweynaha keliya ma aan macnaha.
Madaxweyne maya, fiiri, dowladnimada madaxweyne ma la dhihi madaxweyne keliya markii la dhaha dadkan oo afartan beel iyaga madaxweyne keliya yaa u qori?
Meelaha kale may galaan iyaga xitaa may walaalahooda kale siiyaan. Madaxweyne keliya siyaasadda maaha markii la dhahay afartan beel naftirkooda maxay madaxweynenimada ugu taagan yihiin, maxay fursad ugu diidan yihiin dadkan walaalahooda kale oo Habiyaha leh, dadkan walaalahooda kale Daaroodka leh, dadkan walaalahooda kale Jareerweynaha leh, dadkan walaalahooda kale Digil Imiriflaha, dadkan walaalahooda kale Dirta Isaaqa leh, maxay ugu diidan yihiin? Yah, horta qabaa'ilada Soomaaliyeed inay fadhiistaan, isku imaadaan, ay dhahaan afartan beel waa inaan gelinaa. Maxay ciyaarta markii la dheelaa maxaa la dhahaa? Binji. Waa inaan binji lagu cabaa.
Kursiga keedkay tagayaan.
Binji in lagu cabaa, binji sa iyaga 1960-kii ilaa hadda binji ma lagu cabayo qabaa'iladan kale, iyagana binji in la geliyaa, waa binjile laga dhigaa.
Keedka waa in la geeyo.
Keedka in la geeyo, binji in la geliyaa, inay go'aan gaaraan.
Sida waa
Managa xildhibaan badan yihiin afartan beel horta inay dhahaan managa xildhibaan badan yihiin? Maya. Say Raxaweyn mar walba u qaadanaysaa guddoomiye baarlamaan? Aayad soo degtay miya? Maya. Raxaweyn madaxweyne ha noqoto, ha hogaamiso Villa Soomaali. Raxaweyn may fadaas intee koytaa laga dhaho Villa Soomaali gudaheed. Maxaad doonaysaa? Maya. Maxaa rabtaa? Maya. Bay fadaasa laga dhaho Villa Soomaali, ha isbedel ha ka dhaco.
Lahjada Soomaaliga may maxaa tiraa?
Ma fahanti? Hala ha ka dhacdhacdo, ha ka dhacdhacdo.
Waa looga hadlaa.
Hal maya, ani may fadaas May fadaasaa rabaa, ani may fadaasaa rabaa mar walba.
Dadku hadda way joogaan.
Maxaa mas-uul may fadaas inay meesha ka dhacdaa rabaa, ma fahanti? Marka afartan beel binji in lagu cabaa jeclaan.
Sidoo waxaa tiri
Iyagana isku shiixaan, Soomaalidan kale horta tijaabiyaan. Meeqa dagaal lay dhacaa, dagaal lay dhacaa, iyaga leemo kan hebel madaxweynaha Abgaalis ahay, ra'iisul wasaaraha waxaas ahay, heblowaas ahay, Majartanas ahay, hebel Cabdullaahi Yusufs ahay, heblo kanas ahay, Maxamed Siyaad Bar waxaas ahay, Mareexaanas ahay, iyaga leemo halaga wareejiyo wadanka. Idinku waa la idin arkay, walaalayaalow, waxaad gashiin, waxaad gudiin, qaranku waa usoo shaqaysiin, waa idin aaminsanaa, dalku waxaa usoo qabteen, laakiin Habiyahan kale wax fursad aan siino, Daaroodkan kale fursad aan siino, iyagan hogaankooda qaab hogaaminimadooda aan fiirino.
Sidoo ugu dambeyn su-aasha ugu dambeysa waxaa tiri aniga meesha kasoo jeedo duman tahay, beelihii kale xitaa hadda ku sheegtay qaarkood waa dulman yihiin. Waxaan rabnaa taladaada ugu dambeyso ka siyaasi ahaan midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo sidii Soomaali ay ku wada daboobi lahayd inta macnaha laguna wada jaan qaadi lahaa siyaasad degan iyo dad wada qanacsan, see lagu heli karaa sidaas ugu dambeyn?
Horta in taas aan gelin, iyagoo federaalka ay qaateen dadkan oo Majeerteen, Mareexaan, Habargidir, Abgaal, iyagoo federaalka isku wareejiyaan ayaa haddana maamul goboleedkii lasii wareegeen. Hadda madaxweynaha Hirshabeelle yaa waaye? Abgaal soomaa. Galmudug yaa waaye? Habargidir soomaa. Puntland yaa waaye? Majeerteen soomaa. Jubbaland hadda maxaa loo wadaa? Mareexaan. Afartii iyagoo sas wax u qaateen ayay waxay haddana cadaadis ku siiyeen maamul goboleedkii meesha laga rabay madaxweynaha hebel, madaxweynaha Hirshabeelle in laga dhigo Baadicadde ama Xawaadle ama Gaaljecel ama qof kale Habiy in laga dhigo. Madaxweynaha Puntland waa in la siiyaa Ogaadeen ama Ogaadeen Jubbaland hoostamo isbedel, okay wa. Madaxweynaha Jubbaland waa in la siiyaa qabaa'il kale, ama Puntland waa in la siiyaa qabaa'il kale, Mareexaan iyo Majeertaan aan in la siiyo. Tii federaalkay qaateen soo maa, inta in qabaa'ilkaas la siiyo ama lagu bedelo, iyagoo lagu tijaabiyo qabaa'iladan hooseeyse oo Daaroodka ka dhista in la fiiriyo, qabaa'iladan Habiy oo lafafka hoos ima in la fiiriyo. Dadkan marka waxay isbideen, ay aamineen in dadkan le wax hogaamin karaan. No, ha aamin ninka Habiy hoos imaado, ha aamin. Adna inaa wax hogaamin karta aamin. Ninka Daarood hoos imaado, haddaan fariin kuda, ha aaminin inaa kursiga madaxweyne nin noqon karo oo leylakas ama kale qabaa'ilka Daarood hoos imaa inuu noqon karo, ha aamino. Please aamin. Madaxtooyada ima soo sharax, musharax noqo. Ya Majeertaan iyo Mareexaan iyo Habargidir, Abgaal in laga qabto waa oo tookadan lagu tijaabiya qabaa'iladaas kale waxay qaban karaan. Ilan dalka dadkaasayta tahliil oo kale loogama soo qorin, aayadna maahan in qabaa'iladan kale jakin lagu sameeyaa. Federaalkii ay soo ay haystaan, maamul goboleedka dan iyagaas ay haystaan in laisku shiixaa beere mogtahay. Ada federaalkii intaasoo san haysata, haddana waa haysataa madaxweynihii waa maxaa la dhahaa, waa nin oo Abgaal ah, ku-xigeenkii waa nin oo Ogaadeen ah. Iskaba dhaaf maamul goboleedyadii haddii aa liska daw imaaday, isla afartii beel waaya, isla afartii beel le waaya. Soo dulmi maahan oo cad dulmi waaye. Iyagaa marka waxay aaminayeen anaga afartan beel aan hogaami, idin ma hogaamin karto. Ha aaminin in afartan beel always idin hogaamin karto. Aamina inaad idinkana wax hogaamin kartiin. Marka baaqii aan soo jeedinahay waxay tahay Sidee noo gumaysan kartaa afar beel oo maskaxdana qabsan kartaa oo waddankan Soomaaliya meeq sanaa laga joogo, 1960-kii ilaa hadda, xorriyaddii ilaa hadda iyagaa haystaan? In dadkan qabaa'ilada Soomaaliyeed, xildhibaanada Soomaaliyeed, maamul goboleedyada inay isla xisaabtama, xildhibaanada maamul oo ka soo galayaan federaalka oo maamul goboleed ka soo galaya oo laga soo dooranayo, inay gebi ahaanba isku imaadaan, ay dhahaan afartan beel kursiga inaan ka wareejino waay, go'aan cad gaaraan oo qabaa'ilada kale lagu tijaabiyo, la fiiriyo waxtarkooda, tayadooda, dowladnimadooda in la fiiriyo. Aniga markii Mursadaa meesha la keen la dhahay, runtii aadaan la dhacay, isbedelaa dhac, wallahi waa farxay inuu Xasan Cali Khayre ka degay kursigaas, ma rabin wallahi.
Aad iyo aad u mahadsan tahay.
Haddan Ogaadeenaa la keenay, Allah yaa lagu roob. Waxaan leeyahay Xamza, yaa lagu didirin kursigaas. Hee, fadhi fadhi, haka kicin Xamzo, haka kicin. Ogaadeen haddaa kow soo hadda ma ra'iisul wasaare, haka kicin Xamzo, noo joog, fadhi ku dhimo, ku hanti beel, fadhi meesha noo joog. Waxaan rabnaa isbedelka qabaa'ilada siyaasadeed inaan wax badan tacliiq aan ku samayn, aan ogaano Ogaadeen muxuu soo kordhin karaa. This is right now ra'iisul wasaare waaye. Waa soo aragnay Majeerteen iyo Mareexaan, waa soo aragnay soomaa. Hadda inaan Ogaadeen maxaa soo kordhin karaa. Qabaa'ilka markii la bedelaayo, annaga markii oo beeshanaad ee joog farxaday noo tahay, waa ku farxnaa, waayo qabaa'ilkii daraa joogo ma ka heleen sidii anaga dowladnimada aan u rabnay, ma ka heleenay? Yes or no? Hadda Ogaadeynaa meesha joogto ma ka heleynaa? Yes or no? Inaan isweydiino. Qabaa'ilka markaas oo dowladnimada iyaga isla haysiiyey oo xusul gooskuriixi ah oo gadaal u marsaday, in markaasayta la fiiriya qabaa'il kale oo gadaal u marsiinin oo wixii gadaal u celinayn oo dowladnimada Soomaaliyeed dhadhansiin kara ummadda Soomaaliyeed in lagu tijaabiyo mar walba. Ra'iisul wasaare waxaan ku leeyahay joog, joog, joog. Yaa lagu sasabin, yaa lagu dhihi ra'iisul wasaare Daarooda iskulnahay, Majeerteena iskulnahay, Xasan Sheikh hor imaam iyo saanyeel inta ka baxay iyo badbaada hebel iyo yaa lagu dhihi. Noo joog, annaga tijaabaa noo tahay, waa ku fiirinoonaa, dowladnimadaada la soconaa, dadnimadaada la soconaa, habsan u socodka dalkan la soconaa. Waxaan kaa rabnaa inaad noo joogtid. Ogaadeen the first one waaye, high classic waa ciyaarta, ha ka tagin meesha, saan ku leeyahay.
Aad iyo aad u mahadsan tahay. Kaas waa Sidow, macalin Sidow. Waxaan kaaga mahad celinaa waqtigaad siisay, waqtigaad noo qortay SMS iyo wareysigan aan naga aqbashay. Marka waxaan ku leeyahay soo dhawaad, aad iyo aad u mahadsan.
Waa mahadsantahay, adaa mudan, adaa mudan, maasha Allah.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Dalmarow, sow nabad maaha?
Daahirow, nabad weeye.
Xanuun baa idilooday, idilooday oo idilooday. Isbitaaladii dalka iyo dhakhaatiirta dadkeenna dawo aan ku bogsoodiyo waan ka waayay dabiib. Sidaa iyo darteed dibaddaan u socdaa.
War dibad beela i dhegayso, Ilaah baa wax daweeya. Dawo aad u sarraysiyo dhakhaatiir wax dabiiba iska daaya, dalkeenna dibadda looga yimaado. Waxaa kuula diyaara Daarushifa Hosbital ee xanuunkan ku dilooday si lagaaga daweeyo. Deg deg oo hadda gaar Daarushifa Hosbital.
Waa maqraati madoonta. Waxaa taa u daliila bukaanadii Denmark iyo laga keenay Dubai ayaa maanta lagu dabiibay. Waa dardaaran wanaagsane, dad yow horey u gaara Daarushifa Hosbitaal, ha lagugu daweeye.
Haddaba Daarul Shifa oo ah isbitaalka ugu wanaagsan dhanka neerfaha iyo lafaha waxa uu ku yaalaa magaalada Muqdisho, gaar ahaan wadada Makal Mukarama, aga Trebiano, kasoo horjeedka Dahabshiil Bank.
Waxaana kuugu diyaara dhakhaatiirta kale ah dhakhtarka cudurrada guud, dhakhtarka lafaha, dhakhtarka neerfaha iyo qaliimada.
Dhakhtarka haweenka, dhakhtarka wadnaha, dhakhtarka carruurta iyo dhakhtarka ENT-ga.
Intaasi waxaa kuu dheer Daarulshifa Hosbitaal ayadoo daruufaha bulshada eegaysa inay la kulanka dhakhaatiirta maalinta Khamiista ah lacag la'aan kaaga dhigtay.
Kusoo dhawaada isbitalka Daarushifa. Anigoo ku hadlaya magaca maamulka isbitalka Daarushifa, waxaan leeyahay kusoo dhawaada gacmo furan. Isbitalka oo ku takhasusay khibrad weyn oo leh qaliimada lafdhabarta, neerfaha, sidoo kale lafaha iyo qaliimada guud. Waxaa sidoo kale soo kordhinay qeybta wadnaha, qeybta haweenka iyo qeybta maqaarka. Isbitalka waxaa maalin kastoo Khamiisa ka dhigay dhammaan la kulanka dhakhaatiirta lacag la'aan. Sidoo kale waxaan qiimo dhimis ku sameynay dhammaan adeegyada isbitalka 40%. Kusoo dhaweynaa qaybta emergency-ga, wixii xaalad caafimaad degdeg ah oo kuu shaqeyn doona 24-ka saac.
Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xiriira nambarada iyo ciwaanada shaashada ku qorana.